أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في ترائي أهل الجنة في الغرف. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii taraa'i ahliljanna, ahlu jannada istusidooda dhexdiisana ku yimid, filghurafi, fii ahlilghurafi, qolalka sare ehelkoodana ay istusayaan. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu sifati aljannati can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka halkan sheekhu wuxuu u tarjamaystay dadka ahlu jannada ahi manaasisha ay degan yihiin waxay waafaqsan tahay darajaadkooda, markaasay u kala fadli badan yihiin yay u kala sarreeyaan. Kuwa marka qolalka kore degan ee jannada ayaa waxaa istusaya oo isu jeedsiinaya kuwa qolalka ka hooseeya degan. Macnuhu saas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Suwayd bnu Nasri, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Fulayx bnu Sulaymaan can Hilaal bni Cali can Cada bni Yasaar can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ina ahlaljannati, jannada ehelkeedu, layataraa'awna, way istusaan, fi lgurfati, fii ahli lgurfa, qowladda sare ehelkeeda. Qurfada waxaa la yidhaahdaa qolka laga dhiso guriga meesha ugu koraysa. Kamaa sidii tataraa'awna aad isu tustaan alkowkaba, xidiga asharqiya ee qoraxudhac loo nisbeeyey, qoraxsoobax loo nisbeeyey, awil kowkaba ama xidiga alqarbiya ama qoraxudhac loo nisbeeyey, xidigii alqaariba ee baaqiga ahaa, fil ufuqi, jihooyinka dhexdoodana ku baaqiga ah, awi daalica ama soo dhashay markaas oo soo muuqday, fii tafaaduli darajaati, derajooyinka kala tagsanaantooda ayay maaragtay isku tusayaan, oo qayba waxay degan tahay meelo kore, qaybna meelo hoose. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ulaa'ika kuwaasi oo deggan qolalka sare manaasishooda ay tahay oo ahlu quraf ah, annebiyuuna, nebiyaasha miya? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: balaa, haah, bimacnaa nacam, iyo wa aqwaamun, waa hum iyaga iyo wa aqwaamun macnuhu. Waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadii ay ku ahaatay ayaa qasamihii dhaarteedu tahay, iyaga nabiyaasha iyo wa aqwaamun qoomyaal wey, qoomyaashaasoo aamanuu rumeeyeen billaahi ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wasadaquu rumeeyeen almursaliina kuwii lasoo diray. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidu lxadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii khuluudi ahliljannati, ahlu jannada waaritaankooda ay jannada ku waarayaan, iyo wa ahli naari, ahlu naarka waaritaankooda ay naarta ku waarayaan baabkoodii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabdulcasiiz bni Muxamed can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulku: yajmacu llaahu, ilaahay wuxuu soo kulminayaa annaasa dadka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fii saciidin, bannaan, waaxidin oo keligii ah ayuu isugu keenayaa. Suma markaas ka gadaalna yadalicu, ilaahay wuu soo fiirinayaa calayhim iyaga korkooda. Yadalicu waxaa daalacanaya calayhim korkooda rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ilaahay: alaa yatbacu, muu raaco, kullu insaanin, insaan kastaahi, maladii kii kaanuu ay ahaayeen yacbuduunahu kuwa caabuda. Fa yumathalu, markaasaa waxaa loo suuraynayaa lisaaxibi saliibi, Sanamkaa saliibka la yidhaahdo mucatabkii saaxiibkiisii kii caabudi jiray waxaa loo suuraynayaa saliibuhu sanamkiisii. Walisaaxibi tasaawiiri, sawirada kuwii kii saaxiibka ahay oo sawir suuro muuqata caabudi jirayna waxaa loo soo suuraynayaa tasaawiiruhu sawiradiisii. Walisaaxibi naari, naarta saaxiibkeeda kii dabka maaragta caabudi jirana waxaa loo soo suuraynayaa naaruhu dabkiisa uu caabudi jiray. Fayatbacuuna, markaasay waxay raacayaan kuwaas gaaladaahi meladii kii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa adduunka ku caabuda. Wayabqaa waxaa haraya almuslimuuna, muslimiintiibaa haraya. Fayadalicu markaasuu daalacanaya calayhim korkooda rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Fayaquulu wuxuu leeyahay: alaa tattabicuuna, warmaad raacdaan annaasa dadka? Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: nacuudu billaahi, ilaahay baan magan galnay, minka adigaan kaa magan galnay ilaahay, nacuudu billaahi minka ayay leeyihiin. Sifaadkii ay ku yaqaaneen ilaahay sifaadaan ahayn you ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daahiriyey. Nacuudu billaahi minka yay laba jeer leeyihiin. Allaahu ilaahay rabbunaa rabbigeen weeye, wahaadaa kanina makaanunaa waa makaankeennii, halkaanaan joogaynaa, raaci mayno kuwa wixii ay caabudi jireen oo ilaahay khayrkiisa ahay raacay, xataa naraa ilaa aan aragno rabbanaa allaheen. Walxaal huwa ilaahayna ya'muruhum muslimiinta uu amrayo inay sidaa yidhaahdaan, wayuthabbituhum uuna qowlkaas saxda uu ku sugayo. Uma markaas ka gadaal yatawaaraa wuu ka asturmayaa ilaahay. Uma yadalicu haddana wuu daalacanaya. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay: alaa tattabicuuna, warmaad raacdaan annaasa dadka? Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: nacuudu billaahi minka, nacuudu billaahi minka, allaahu rabbunaa wahaadaa kanina makaanuna makaankeennii wey, xataa naraa ilaa aan aragno rabbanaa allaheen, halkaanaan joogaynaa. Walxaal huwa ilaahayna ya'muruhum iyaga uu amrayo, wayuthabbituhum uuna sugayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii markaas oy nabiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: wahal naraahu, alla ma arkaynaa yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tudaaruuna, ma laydinku dhibayaa ama ma ku dhibaysaan kayrkiin fii ru'yati alqamari, dayaxa arkidiisa, leylata albadri, 14aadka habeenkiisana la arko? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: laa maya yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi: fa innakum adinku laa tudaaruuna, kayrkiin ku dhibi maysaan, adinkana laydinku dhibi maayo. Musame iyo majhuulay kala yihiin. Fii ru'yatihi, alla arkidiisa, tilka saaca, saacaddaasaad aragtaan qiyaamaha. Uma markaas ka gadaalna yatawaaraa, ilaahay wuu ka asturmayaa. Uma yadalicu, markaas kadib uu soo fiirinayaa. Fa yucarifuhum, ilaahay wuxuu aqoonsiinayaa iyagii nafsahu naftiisa, yacnii sifaadkii ay alla ku yaqaaneen yaa ilaahay isugu daahirinayaa. Uma yaquulu markaas kadib uu ilaahay wuxuu leeyahay markay gartaan inuu allahood yahay: ana anugu rabbukum rabbigiinan ahaye, fattabicuunii raaca, isoo raaca. Fayaquumu markaasaa waxaa istaagaya almuslimuuna muslimiintii. Wa yuudacu waxaa la dejinayaa asiraadu, jidkii siraadka ahaa yaa lagu dejinayaa jahannamo korkeeda. Fayamuruuna markaasay marayaan muslimiintu calayhi, jidka siraadka korkiisa waxay ku marayaan mithla jiyaadil khayli, fardaha baxdooyga ah oo kale xaalay yihiin yay marayaan. Warikaabi wa mithla rikaabi, iyo geela wanaagsan. Mar haddii fardihii rikaabka laga daba sheegay, rikaabku geelou noqonayaa. Geela wanaagsan iyo faraska baxdooygaahoo dheereeya socodkoodoo kale ayay ku marayaan. Waxaa qaybtan ka sii horreysay riwaayaadka kale qayb ku maraysa kalbarqil khaadif, hillaac bilig yiriyoo kale. Wa qowluhum, muslimiinta qowlkooduna markay jidka siraadka marayaan, qowluhum iyaga qowlkoodu calayhi xaalay yihiin siraadka korkiisa: sallim sallim wey, sallim, ilaahuna nabadgeli, ilaahuna nabadgeli. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanaya ahlunaari, ahlunaarkii way baaqi ahaanayaan. Fa yudraxu markaasaa lagu ridayaa minhum xaal ahda iyaga xaggooda, fiihaa naarta dhexdeeda waxaa lagu ridayaa fawjun jamaaco. Allah naga badbaadiye.
Uma yuqaalu, markaas kadibaa naarta waxaa lagu yidhaahdaa: hal imtala'ati, ma buuxsantay? Fataquulu, markaasay waxay leedahay naartii: hal min masiidin, siyaada ma jirtaa? Uma yudraxu, markaas kadibaa lagu ridayaa, fiihaa, naartii dhexdeeda, fawjun, jamaaco kalaa lagu ridayaa. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: hal imtala'ati, ma buuxsantay? Fataquulu, markaasay naartii waxay leedahay: hal min masiidin, siyaada ma jirtaa? Xataa idaa uucibu, markii lagu camiimo, fiihaa, naarta dhexdeeda, oo lagu xeel dheereeyo, lagu fogeeyo, yo wadaca araxmaanu, Allah raxmaankaay wuxuu dejinayaa, qadamahu, sifadiisaas qadam la yidhaahdo ee u cunanta yuu Ilaahay ku dejinayaa, fiihaa, naartii dhexdeeda. Qadamka waan arki doonaa. Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu soo guurin doonaa ahlu xadiidku siday doorteen in lagu tilmaamo ru'yadaas iyo qadamka iyo sida maaragtay munaasibka u ah. Waayahay, waaswa, wuxuu Ilaahay laabayaa, bacdahaa, qaarkeedu wuxuu laabayaa, ilaa bacdin, qaarka kale, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaas samaynaya. Waayahay, uma qaala, markaas kadib ayuu wuxuu yidhi: qad. Hadaadu soo idinma reebna. Qad, qad macnaheedu waxa weeye xasbi, yakfiinii haada ay u dhigantaa qad. Macnaheeduna waxa weeye, uma qaala, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay naartii: qad, ma kaaftoontay, ma kugu filan tahay wey? Qaalat, markaasay naartii waxay leedahay: qad, qad, xasbii, xasbii, waa igu filan tahay. Faidaa adkhala Allaahu, Ilaahay markuu geliyo, ahlaljannati, jannada ehelkeeda, aljannata, markuu jannada gelsho, wa ahla naari, naarta ehelkeedana uu Ilaahay geliyo, annaara, naarta, qaala, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay, waan halkaas kugu celiya, qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: utiya, waxaa la keenayaa, bilmowti, mowdka ayaa la keenayaa, mulababan, xaaluu yahay mid maaragtay kuletiga lagu dhegay. Mulababka waxaa la yidhahdaa qofka marka halkaas la qabto, inta dharkiisa laysugu keeno dhunta marka la qabto oo kuleti kudhega ah yaa la yidhaahdaa mulababka. Fa yuuqafu, markaasaa waxa malagii maahan, malakul mowd maaha waxaa la keenayaa, waa mowdkii, dhimashadii lafteedii wey. Fa yuuqafu, markaasaa waxaa la joojinayaa, cala suuri, suurka xayndaabka u dhaxeeya jannada iyo naarta oo Acraaf la yidhaahdo ayaa maaragtay la keenayaa, halkaasaa la joojinayaa. Alladii, suurkii, bayna ahliljannati, ahlu jannada, iyo wa ahlinaari, ahlu naarka dhexdooda ahaa, xayndaabkaasaa la soo istaajinayaa. Uma yuqaalu, markaas kadibaa waxaa la leeyahay: yaa ahlaljanna, ahlu jannow. Fayadalicuuna, markaasay soo fiirinayaan, khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa baqayo, waxay ka baqayaan in laga bixiyo jannada ay ku jiraan ay wanaaggeeda arkeen. Uma yuqaalu, markaas kadib haddana waxaa la yidhaha: yaa ahla naari, qaybtii kale loo dhawaaqaya. Fayadalicuuna, markaasay iyaguna soo fiirinayaan, mustabshiriina xaalay yihiin kuwa bishaaraysanaya oo yarjuuna, rajaynaya, ashafaacata, erge iyagoo rajaynaya in maaragtay inta loo shafeeco naarta laga bixiyo yay rajaynayaan. Qolana waxay ka baqaysaa nicmada ay ku jiraan in laga saaro, qolana waxay rajo ka qabaan dhibkay ku jiraan inay ka baxaan. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa, liahliljannati, ahlu jannada, iyo wa ahlinnaari, ahlu naarka labadoodaba: hal tacrifuuna, ma garanaysaan, haadaa, midkan? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin, haaulaa'i, kuwan ahlu jannada iyo haaulaa'i, kuwan ahlu naarka ah, waxay leeyihiin: qad xaqiiqanaan carafnaahu, garannay, huwa isagu almowtu, waa mowdkii, alladii, mowdkii, wukila binaa, annagana loo wakiishay. Fayaquuluuna, sidaas weeye nusqooyinku, yaquuluuna haaulaa'i, way isdaba joogaan. Marka calaa luqati akaluuni lbaraaqiith waa laga dhigi karaa, oo yaquuluuna wowgeedu uusan isim ahayn oo xaraf yahay, faacilkuna haaulaa'ida dambe. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa yaquuluuna ficil iyo faacil ka dhig, haaulaa'idana faacilka ka bedel. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, haaulaa'i, kuwani waxay leeyihiin ahlu jannada iyo haaulaa'i, kuwan ahlu naarka. Labadaas qaab midkood yaa icraabkaas lagu daweynaya. Qad carafnaahu, waan garanay, huwa isagoo almowtu, dhimashadii wey, alladii, mowtkii, wukila binaa, annagana loo wakiishay. Fayudjacu, waa la jiifinayaa, dhinacaa loo dhigayaa. Fayudbaxu, markaasaa la gowracayaa, dabxan, gowrac, Cala suuri, xayndaabkii korkiisa lagu gowracayaa, alladii suurkii bayna aljannati, jannada iyo wanaari, naarta u dhexeeyey. Uma yuqaalu, markaas kadibaa waxaa la leeyahay, wahada maxalu tarjama, yaa ahla aljannati, jannada ehelkeedow, khuluudun antum adinku, khuluudun khaaliduuna, kuwa ku waarayaa tihiin jannada, laa mowta, dhimashana lahum adinka idinma sugnaanin, ka dhima maysaan nicmada aad ku jirtaan. Wayaa ahla naari, ahlu naarkow, khuluudun antum adinku, khuluudun khaaliduuna, kuwa ku waarayaa tihiin naarta, laa mowta, dhimashana idinma sugnaaninoo ka dhiman maysaan. Qolana waa bishaaraysanaysaa, qolana waa sii tiiraanyoonaysaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, riwaayaatun, riwaayaat, riwaayaadkaasoo kathiiratun badan, riwaayaadkaasoo mithlu haada, kan oo kale ah. Maa mid baa la wariyey kaasoo yudkaru, lagu xusayo, fiiha, isaga dhexdiisa, amru ru'yati, ru'yada arkidda xaalkeeda, anna annaasa, dadku, yarawna, inay arkayaan, rabbahum, allahood. Wadikrulqadami, qadamkaas xusitaankiisana, wadaca araxmaanu alqadam qadamahu, ereygaas ahna lagu xusay, iyo wamaa shay, shaygaasoo ashbaha u eg haadihi midan alashyaa, ashyaada. Maxay marka ku fasireen culammadii? Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walmadhabu, madhabka culummadu waxa ay ku tageen, fii haada, kan dhexdiisa, axaadiistan axaadiisu sifaatka la yidhaahdo, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo min ala'immati, imaamyada ah, mithli Sufyaan ah, Sufyaan oo kale, Athawri wa Malik ibni Anas wa bni Lmubaarak wa bni Cuyayna wa Wakiic wa gayrihim, shuyuukhdaasoo dhani madhabka ay ku tageen, annahum a'immadu rawow, way wariyeen, haadihi midaan alashyaa ee ashyaada ah, xadiistanay ku wariyeen. Uma qaaluu, markaas kadib ay waxay yidhaahdeen: turwaa, waa la warinayaa, haadihi midaan alaxaadiidu ee axaadiista, wanu'minu, waana la rumaynayaa, waan rumaynaynaa, nu'minu, waan rumaynaynaa, biha, axaadiista, walaa yuqaalu, laakiin la dhihi maayo kayfa, qadamkaani seebuu yahay, ru'yadu seebay tahayna, kayfana ma jirto buu yidhi. Sidaasay ku tageen. Wahaadaa kanina aladii kii weeye ikhtaarahu, ay doorteen madhabkani, ahlulxadiidi, waxay doorteen an turwaa, in la wariyo, haadihi alashyaau, ashyaadan, kamaa jaa'at, sidii ay ku timid lagu wariyo, wayu'manu biha, la rumeeyo, walaa tufasaru, laakiin aan la fasirin oon lagu fasirin qadamkaa naqaano iyo midna, walaa tutawahamu, aanna la malayn oon mala looga laabin, min baabi tafwiida la yidhahdaa. Walaa yuqaalu, la dhihi maayo, kayfa, sideebaa qadamku yahay ama ru'yadu tahay. Wahaadaa midkaanina amru ahlilcilmi, ahlucilmiga amarkoodii xaalkoodii weeye, aladii amarkii ikhtaaruuhu, ahlucilmigu ay doorteen, wadahabuu ilayhi, ayna ku tageen. Waxyaabahaasoo dhan sheekhu wuxuu u soo guurinayaa inaadan tashbiih samaynin oo aadan maaragta qadamka markaad maqashidii aadan dhihinin waa gomadii aadan dhihin. Wa macnaa qowlihi, qowlkiisa macnihiisa nabigu uu yidhi filxadiidi, xadiidka dhexdiisa, fa yucarifuhum, Ilaahay wuxuu oqoonsiinayaa dadkii muslimiinta ahaa, nafsahu, naftiisa, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yatajallaa, wuu daahirayaa Ilaahay, lahum, iyagii uu isu daahirinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Sufyaan bnu Wakiic, xadathana abi can Fudayl bni Marzuuq can Cadiyata can Abi Saciidin yarfacu, xaalu Abu Saciid uu kor yeelayo hu xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa kaana, markii uu xasilo, kaanadu waa taamo, yowmulqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, utiya, waxaa la keenayaa, bilmowti, dhimashadii, kalkabshi xaalay tahay wadan wan oo kale, wankii al amlaxi ee caddan madowga ahaa oo madow iyo caddaan isku daran ah. Xikmadda loo keenay wankaas madowga iyo caddaanka midabkiisu ka kooban yahay waxa weeye, labada qolo oo ahlu jannada iyo ahlu naarka ah, kuwana wejigoodu waa cad yahay, kuwana wejigoodaa madow. Marka labadii sifo wuu wada leeyahay. Fa yuuqafu, markaasaa la joojinayaa wankaas madow caddaankaa, bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta dhexdoodaa la joojinayaa. Fa yudbaxu, waa la gowracayaa, walxaal hum, dadkuna, yanduruuna, ay fiirinayaan.
Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falow anna axadan, qof, maata hadduu u dhiman lahay faraxan farax, lamaata waxaa dhiman lahaa ahluljannati, ahlujannada yaa farxa u dhiman lahaa. Markii la yidhaahdo dhiman maysaan oo jannadan iyo nicmadan ka dhiman maysaan. Walow anna axadan, axadna maata hadduu u dhimanayo xusnan, tiiraanyo, lamaata waxaa u dhiman lahay ahlu naari, ilaa rajadii ay qabeenaa ka dhammaatay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaas xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid xufad waxaa lagu hareereeyey aljannatu jannadii oo ood looga dhigay bilmakaarihi, waxyaabaha wanaagsan ee naftu kahanayso. Wa xufat innaaru, naartana waxaa lagu wareejiyey oo lagu heeraaray bishahawaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee shahawaadka la yidhaahdaaho umuurta adduunyada ee lagu macaansanayo ah, laakiin aan wax wanaagsan ahayn. Tarjamadan wuxuu sheikhu u tarjamaystay jannada inaan maaragtay aan si sahlan lagu gaarayn in la dhaafo dhibaatada ka sokaysa maahane, oo naf iyo shaydaan lala dagaalamo. Naartana laga badbaadi maayo in layska ilaaliyo shahawaadka raacidooda maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Camru bnu Caasim, akhbaranaa Xamaad bnu Salama can Xumayd wa Thaabit can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: xufad waxaa lagu wareejiyey aljannatu jannada bilmakaarihi, waxyaabaha naftu ay kahato oo daacada Ilaahay ah. Wa xufat innaaru, naartana waxaa lagu hareereeyey bishahawaati, shahawaadka naftu ay jeceshahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, walxasanu min jumlati almaqbuul, xadiidkaasoo qariibun haddana qariiba min hada kan xaggiisu alwajhi ee dariiqahu hadda ku soo arooray oo sheikhu ku soo arooriyey ayuu wuxuu ku yahay qariib. Saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camar. Muxamed wuxuu yidhi: xadathana Abu Salamata can Abi Hurayrata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: lamaa khalaqa allaahu, ilaahay markuu abuuray aljannata jannada iyo wanaara naarta, arsala ilaahay wuxuu diray Jibriila, malaga Jibriila, ila aljannati jannada uu diray. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: undur fiiri Jibriilow ilayhaa jannadii, wa ilaa maa shayna fiiri, shaygaasoo acdadtu aan u diyaariyey liahlihaa jannada ehelkeeda, fiihaa jannada dhexdeedana aan ugu diyaarshay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa jaa'ahaa malagii jannadii buu yimid, wa nadara wuxuu fiiriyey ilayhaa jannadii iyo wa ilaa maa shay shaygaasoo acadda allaahu ilaahay u diyaariyey liahlihaa ahlu jannada, fiihaa jannada dhexdeeda ugu diyaariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: farajaca malagii baa u soo laabtay ilayhi ilallaah. Qaala wuxuu yidhi markaas malagii markuu soo laabtay: fawacizatika, sharaftaadaan ku dhaartaye, laa yasmacu inuusan maqlaynin bihaa jannada axadun axad ilaa haddii uu maqlo dakhalaha waa gelayaa, inta la yimaado asbaabtii uu ku geli lahaa. Fa amara markaasuu Ilaahay faray bihaa bixafaafihaa in lagu hareereeyo wax naftu kaanayso. Fa xufad markaasaa lagu hareereeyey bilmakaarihi, waxyaabaha naftu kahanayso. Faqaala wuxuu Ilaahay ku yidhi malagii: irjic ku laabo ilayhaa jannadii, fandur fiiri ilaa maladii kii acdadtu aan u diyaariyey liahlihaa ehelkeeda jannada, fiiha jannada dhexdeedan aan ugu diyaariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: farajaca malagii waa soo laabtay ilayhaa jannadii buu ku soo laabtay. Faidaa hiya jannadii qad xufad waxaa lagu wareejiyaa bilmakaarihi, waxyaabaha naftu ka hato. Farajaca malagii waa u soo laabtay ilayhi ilallah, faqaala wuxuu yidhi: wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laqad khiftu waxaan ka baqay an laa yadkhulahaa inuusan gelinin jannadii axadun axad waxa ku hareeraysan. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay uu malagii ku yidhi: idhab tagoo ila naari, naartana aad.
Fandur, fiiri, ilayhaa naartii iyo wa ilaa maa shay shaygaasoo acdadtu aan u diyaariyey liahlihaa naarta ehelkeeda, fiihaa naarta dhexdeedana aan ugu diyaariyey oo cadaab ah. Fa idaa hiya naartii yarkabu waxaa koraya bacduhaa qaarkeeda bacdan qaarka kale koraya, iyadiyaa iskoraysa. Farajaca markaasuu malagii u soo laabtay ilayhi ilallaah, faqaala wuxuu yidhi malagii: wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay Ilaahayow, laa yasmacu maqli maayo bihaa naarta axadun qof oo fa yadkhulaha markaas uu galo. Qofkii maqlaahi cadaabka meeshaas yaalla waa ka cararaya asbaabaha keenaya cadaabka. Fa amara markaasuu Ilaahay faray bihaa naartii bixafaafiha wey, fa xufad markaasaa lagu hareereeyey bishahawaati. Faqaala markaasuu wuxuu Ilaahay ku yidhi malagii: irjicu laabo ilayha bacda alxafaaf, naartii u soo laabee soo fiiri. Fa rajaca uu u soo laabtay malagii ilayha naartii, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartee, laqad khashiitu waxaan ka baqay an laa yanjuwa inuusan ka badbaadin minhaa naarta xaggeeda axadun qof, ilaa haddii uu jiro dakhalaha waa gelaya waxaa ku hareeraysan oo naftu jeceshahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ixtijaaji aljannati wannaar. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa ku yimid fi ixtijaaji aljannati, jannada iyo wannaari naarta dooddoodii ay labadoodu doodeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ixtajat waxaa dooday aljannatu jannadii iyo wannaaru naartii. Dooduna sidaanay u dhacday. Faqaalat iljannatu, jannadii waxay tidhi: yudkhilunii aniga waxaa yadkhulunii waxaa i gelayaa adducafaau kuwa tabarta daran. Ducafadu waa jamcu daciifin, walikariimin wabakhiilin fucala kada lima dahaahumaa qad jucila. Daciifkaas waxaa loola jeedaa alkhaadicu lilaahi tacaala bidulli nafsihi lilaah, qofka aan isla weynayn ee mutawaadic ahaa loola jeedaa. Yadkhulunii waxaa i gelaya buu tiri jannadu adducafaau kuwa ducafada iyo walmasaakiinu kuwa masaakiinta ah. Wa qaalat innaaru, naartiina waxay tidhi: yadkhulunii waxaa i gelaya aniga aljabbaaruuna kuwa dadka qasba oo maaragtay xaqa u diida, waalmutakabbiruuna iyo kuwa isla weyn, kuwaasaa maaragtay Ilaahay igu cadaaba. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi linnaari, naartii wuxuu ku yidhi: anti adigu naaray cadaabiyi cadaabkaygaa tahay, antaqimu waxaan ku cadaabaa biki adiga. Riwaayatu shaykhayn Bukhaari iyo Muslim riwaayadooda waxay ahayd ucadibu biki, waa tanina waa la macne, argudashadaani waa ku cadaabidii. Antaqimu biki adiga waxaan kugu cadaabayaa miman qof xaggii kaasoo shi'tu aan doono cadaabkiisa. Wa qaala liljannati, jannadiina Ilaahay wuxuu ku yidhi: anti adigu raxmatii naxariistaydaa tahay, maxallu raxmatii wey. Arxamu biki adiga waxaan kuugu naxariistaa man shi'tu qofkaan doono. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa maa liadnaa ahli ljannati min alkaraama. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid maa fii maa shay dhexdiina ku yimid, nasulkhaafidaan ku nasbinaynaa, fiidii baa go-an, shaygaasoo liadnaa ahliljanna ahlu jannada midka ugu darajada yar u sugnaatay oo min alkaraamati karaama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Suweyd, akhbaranaa Cabdullah, akhbaranaa Rishdun bnu Sacad, xadathanii Camru bnu Alxaaris can Daraaj can Abi Alhaytham can Abi Saciidin Alkhudri qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adnaa ahliljanna jannada ehelkeeda kan ugu darajada yar oo ugu darajada hooseeyahay alladii kii weeye lahu asaga ay u sugnaatay 80 80 alfa khaadimin oo kunoo adeeg 1000 adeege nin leh weeye. Lahu waxaa u sugan ninkaas 80,000 khaadimin, 1000 adeega, 80,000 oo adeega u sugnaatay. Labo iyo wa sabcuuna 70 zawjatan min zawjatin oo xaas.
Wa tunsabu, waxaana loo ogaa, lahu isaga oo loo dhisayaa, qubbatun, teendho, teendhadaasoo min lu'lu'in, lu'lu xaggiis ka ahaatay, nooca lu'lu'a la yidhaha jawharta, iyo wazabarjad iyo wayaaquut. Qubaddaas sacadeeda kamaladii kii oo kale weeye bayna aljaabiyati, magaaladaas Jaabiye la yidhaaho Shaam ku taalla, ilaa Sancaa iyo Sancaa ulyaman intii laga gaaro inta u dhaxaysa ah. Waa waxaad u kala fog. Wabihada midkan qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wabihada midkan alisnaadi ee isnaadka yaa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa looga wariyey, qaala inuu yidhi nabigu: man maata, qofkii dhinto, min ahli ljanna, ahlu jannada ka mid ah, kaasoo min saqiirin saqiira aw kabiirin ama mid weyn, yuradduuna, dhammaantood ahlu jannada waxaa loo soo celinayaa abnaa'a 30, 30 wiilashood, filjannati, jannada dhexdeeda loogu soo celinayaaho 30 jira, 30 sano mid jira laga dhigayaa. Laa yasiiduuna, ka badan maayaan, calayha tiradaas 30-ka ma dhaafaan abadan weligood. Kuwii yaryaraana koraa loo soo qaadayo, kuwii hoosna kuwii sarena hoosa loo soo celinayaa, waa wada dhallinyaro. Wakadalika, sidaasoo kale ay ahaadeen ahlunaari, ahlunaarkuna iyaguna sidaasoo kale ayay ahaadeen dhinaca cumriga iyo ziyaada la'aanta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wabihada midkan alisnaadi isnaadka ruwiya can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: ina calayhim, dushooda waxaa ah, wa calaa ru'uusi ahliljanna attijaana baa ah, waa innada isimkeedii oo dambeeya, attijaana duubabkii, waa jamcu taajin. Attijaana duubab ayaa dushooda ah. Ina adnaa lu'lu'atin, jawhar midda ugu yar oo minhaa tiijaantaas ka midana, la tudii'u, waxay ifinaysaa haddii dibadda loo soo saaro, meladii kii bayna almashriqi, makaanu qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, makaanu qorax u dhac dhexdooda. Duubabkaas loo xiray ahlu jannada hal duuboo ka mid ah, yacni duubka ugu yar haddii dibadda loo soo saaro, mashriq iyo maqrib uu iftiimi karaa, iftiinka uu leeyahay iyo wanaagga ka daahiraya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid, xadiidkaasoo qariibun laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ila min xadiidi Rishdiin ibni Sacad maahane, dhinacaasuu maaragtay uu xadiidku ka yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Bundaar, xadathana Mucaad ibnu Hishaam, xadathana abi can Caamirin Alaxwal can Abi Sidiiq Annaaji can Abi Saciidin Alkhudri qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, mu'minku, ida ishtahaa, hadduu jeclaado, alwalada, walad hadduu jeclaado, filjannati xaaluya jannada dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa xamluhu, waladkaas uurgalkiisa, iyo wa wadcuhu, dejintiisa uu dhasho, iyo wa sinuhu, wa kamaalu sinihi, da'diisii kamaalkeedii 30-ka sano aheed, fii saacatin, hal saacad ay ahaanayaan, kamaa sidiiuuna u ahaanayaa yashtahi oo uu jeclaaday. Yacnii dadka ahlu jannada waxalla waxay rabaan yay jannada dhexdeeda ku helayaan weeye macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun gariibun, haddana gariibo fardaaniya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay isku khilaafeen, fii hada, fii macnaa hada, xadiidkan macnihiisa. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen culammada: fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah jimaacun, jimaac baa ah, isutag rag iyo dumar waa jiraa, walaa yakuunu, laakiin walaa yuujadu, la heli maayo, waladun, ilma ma ahan. Haakadaa, sidaas yaa ru'ya laga wariyey can Daawuus ibni Kaysaan iyo Mujaahid iyo wa Ibraahim Annakhaci, taabiciintaa sidaasay ku tageen. Wa qaala Muxamedun, imaamu Albukhaarina wuxuu yidhi, qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim wuxuu yidhi fii xadiidi nabiy sala allahu calayhi wasalama, Isxaaq ibnu Rahweyhi, xadiidkii nabiga wuxuu yidhi oo ahaa: ida ishtaha almu'minu, mu'minku hadduu jeclaado, alwalada, walad inuu helo, filjannati, jannada dhexdeeda, kaana weladkii wuxuu ahaanayaa fii saacatin waaxidatin, saacad keligeeda, kamaa yashtahi, siduu mu'minku jecel yahay, walaakin laa yashtahi, maba jeclaanayo. Sida xadiidkaas qaala Muxamedun wuxuu yidhi, waxaan leeyahay Isxaaq ibnu Rahwey baa wuxuu yidhi: walaakin laa yashtahi. Qowlkaas intaasaa waxay tahay qowlkii uu ka soo guriyey Imaam Bukhaari Sheekhiisii Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Rahweyh. Qaala Muxamedun, Imaamu Tirmidi baa wuxuu yidhi, qaala Muxamedun, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi, waqad ruwiya, waa la wariyey, can Abi Rasiin Alcuqayli ayaa waxaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, ina ahla aljanna, ahlu jannada, laa yakuunu lahum, iyaga uguma ahaado, fiiha, jannada dhexdeeda, waladun. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, waa Abusidiiq Annaaji, ismuhu, magaciisu Bakar ibnu Camara la yidhah, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahda Bakru bnu Qays aydane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaa fi kalaami lxuuri lciini. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii kalaami lxuuri, gabdhihii cadcaddaay kalaamkoodana ku yimid, alciini ee indhaha waaweynaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaثna Hanaad وaxmed bnu Maniic qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Cabduraxmaan bnu Isxaaq can Nucmaan bni Sacad can Caliyin qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah la mujtamacan, makaanu kulan ayaa ahaaday, waa darfulmakaan miimiya markaas, mujtamacaasoo lilxuuri, gabdhihii cadcadayaal ciin ee indhaha waaweynaa u sugnaaday, yarfacna, xaalay kor u qaadayaan, biaswaatin, codyaal, aswaadaasoo lam yasmac ilkhalaa'iqu, khalaa'iqdu aysnaan maqal, midlahaa, codyaashaasoo kale. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaqulna, waxay leeyihiin gabdhaha xuuriciintaahi, naxnu alkhaalidaatu falaa nabiid, wanaxnu naacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, duubaa liman kaana lana wa kunna lah. Naxnu annagu alkhaalidaatu, gabdhaha waaraya ayaan nahay, falaa nabiidu, halaagsamayno, uma dhimanayno, wa naxnu annagu annaacimaatu, gabdhaha nicmaysanaa nahay, falaa nab'asu, mana faqiiroobayno ama ma baahanayno, laa naftaqir walaa naxtaaj. Wa naxnu annagu alraadiyaatu, gabdhaha raadiga aha nahay, falaa naskhadu, mana caroonayno. Duuba, xaaladda wanaagsan waxay u sugnaatay ama geedda janno, liman qof, qofkaasoo kaana ahaaday lana annaga noo ahaaday, ninkii noo sugnaado oo aan xaas u noqonno, qofkaasi waa liibaanay, wa kunnaa, annaguna aan u ahaano, lahu, isaga. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Abi Hurayrata wa Abi Saciid wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiisu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu, xadiidun gariibun wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadathana Maxamed bnu Bashaar xadathana Rawxu bnu Cubaada can Ilawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi caza wajalla, fahum, ahlu jannadu, yuxbaruuna, kuwa laga farxinayo wey, fii rawdatin, xaalay yihiin beer beeraha janno ka mida dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir, wa macna samaaci, samaacaas la tilmaamay oo maaragtay xadiidka hore uu sheegay macnihiisu waxa weeye mithla ma ladii, kii oo kale xaaluu yahay, warada ku soo aroray filxadiidi, xadiidka. Samaaca macnihiisu waxa weeye ana alxuura, gabdhaha cadcad, alciina ee indhaha waaweyn, yarfacna, waxay kor u qaadayaan, biaswaatihinna, codyaashooda. Waa taasuu yidhi samaaca la sheegayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabun, hada midkaani baabun, baab wey, waa bilaa tarjama, abwaabtii hore ayuu la socdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadathana Abu Kurayb xadathana Wakiic can Sufyaan can Abilyaqdaan can Zaadaan can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, alaaatun, saddex, calaa kuhbaani lmiski, miskiga bacaadyaashiisa korkooday ahaadeen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, uraahu, waxaan u malaynayaa nabigu qaala inuu yidhi, calaa kuhbaani lmiski yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, yaqbiduhum, waxaa majeeranaya oo kamanaya oo tamaninaya waxa ay heleen oo kale inuu helo, alawaluuna, ummadihii hore, iyo walaakhiruuna, kuwa dambeba. Saddexdooda mid waxa weeye rajulu, nin Ninkaasoo yunaadii dadka ugu yeedha bisalawaati salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa fii kulli yowmin maalin kasta iyo waleylatin hameen kasta dhexdooda, waa mu'adinka. Wa rajulun midka labaadna nin weeye, ninkaasoo ya-ummu imaam u ah qowman qoom, walxaal hum iyaguna raaduuna ay raadi ku yihiin bihi asaga imaamnimadiisa. Kan saddexaad wa cabdun addoon weeye, addoonkaasoo addaa gutay xaqallaahi ilaahay xaqiisa wa xaqa mawaaliihi iyo sayidyaashiisa xaqooda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, ilaa min xadiidi Sufyaan Athawri maahane. Waa Abulyaqdaan ninka la yidhaahdo oo xadiidka Zaadaanka ka soo wariyeyna, ismuhu magaciisu Cuthmaan ibnu Cumayr wey. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa Cuthmaan ibnu Qays. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Yaxya bnu Aadam can Abi Bakr bni Cayaash can Ilacmash can Mansuur can Ribciyi bni Khiraash can Cabdillaahi bni Mascuud yarfacu xaal uu kor yeelayo Cabdullaahi bni Mascuud xadiidka nabiga kor yeelayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ila xadiidku waa marfuuce: alaaatun saddex yuxibuhum allahu ilaahay baa jecel, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Saddexdooda kan koobaadee rajulun nin weeye, ninkaasoo qaama istaagay min alleyli min bacdi alleyli hameenka qaarkii oo tahajud u istaagay. Ilaahay waa jecel yahay qofkaas, kaasoo yatluu aqrinaya kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisa u aqrinaya, qur-aankii uu salaadii iyo dibaddeedaba ku aqrinaya. Kan labaadna wa rajulun nin weeye, ninkaasoo tasadaqa sadaqaystay sadaqatan sadaqo biyamiinihi gacanta midigtou ku sadaqaystow ku bixiyey, yukhfiiha xaalow sadaqadaas ka qarinaya bidixdiisa. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Cabdulaahi bni Mascuude: uraahu waxaan u malaynayaa buu yidhi nabigu inuu yidhi, qaala inuu yidhi yukhfiiha min shimaalihi, asagoo ka qarinaya sadaqadaas bidixdiisa yuu midigta ku bixinaya. Kan saddexaadna wa rajulun nin weeye, ninkaasoo kaana ahaaday fii sariyatin ilaalo ciidan gaadma ah dhexdiis buu ahaaday. Fanhazama markaasaa waxaa jabay asxaabuhu asxaabtiisii, asagu ma baqane, fastaqbala wuxuu qaabilay alcaduwa cadowgii. Kaasina waa kan saddexaad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid xadiidkaasoo qariibun qariiba min hada kan xaggiisa alwajhi ee wejka. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahwa xadiidkuna hayru maxfuudin wey. Wasaxiixu xadiidka saxiixa ahina maladii xadiidkii weeye rawaa Shucbatu, Shucba iyo wakayruhu ay ka wariyeen can Mansuur can Ribciyin Xiraash can Zayd bni Dabyaan can Abi Darin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkaasaa maxfuuda. Wa Abubakar ibnu Cayaashna kathiirulkhaladi nin gefkiisu badan yahay weeye buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar wa Maxamed bnu Lmuthana. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Maxamed bnu Jacfar, xadathana Shucbatu can Mansuur bni Lmuctamir qaala wuxuu yidhi Mansuur: samictu waxaan maqlay Ribciya bna Khiraash, Ribci bnu Khiraash, yuxadisu xaalow ka sheekaynayo can Zayd bni Dabyaan yarfacuhu xaaluu Zayd uu kor yeelayo xadiidka ilaa Abi Darin can inabiyi xaaluu ka wariyey nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam Abu Darin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaaatun saddex yuxibuhum allaahu ilaahay baa jecel, wa alaaatun saddexna yubqiduhum allahu ilaahay baa u carooda. Fa ama aladiina kuwii yuxibuhum ullahu ilaahay uu jecel yahay, fa rajulun mid nin weeye, ninkaasoo ataa u yimid qowman qoom, waa saa'il ninkaani, qoom buu u yimid. Fasa'alahum markaasuu wuxuu wax ku weydiistay billaahi ilaahay, wuxuu uga naxariis dalbay ilaahay. Unshidukum billaah acduunii ayuu yidhi, ilaahan idinku dhaariye bal wax isiiya, ilaahan wax idinku weydiisanayaa. Marka ma isnaan siinin. Walam yas'alhum kuma uusan weydiisanin dadkaas biqaraabatin qaraabo, qaraabadaasoo baynahu saa'ilka iyo baynahum kuwa la weydiistay dhexdooda. Famanacuuhu markaasay ka manciyeen wuxuu weydiisto, waa u diideen. Fatakhallafa waxaa dib maray rajulun nin can acyaanihim shakhsiyaashoodii, kuwii wax la weydiistee wax diiday shakhsiyaashoodii xaggooda ayuu maaragtay uu ka dib maray. Can ashkhaasihim ay u dhiganta acyaan hadduu idiin dhigo, acqaab hadduu idiin dhigana can acqaabihim ciribyaashoodii xaggiisa xaggeeda ayuu ka dib dhacay, wuu ku haray markii ay ka kala tageen.
Fa acdaahu, markaasuu siiyey ninkii wixii uu rabay, siran, si qarsoodiyo uu siiyey, laa yaclamu, xaal uusan ogeyn, bicadiyatihi, waxa uu siiyey, ila Allaahu, Ilaahay mooye, cid kale aysan ogeyn. Waladii kan kalena waxa weeye, halkaa kugu celiya, laa yaclamu, xaal uusan ogeyn, bicadiyatihi, waxa uu siiyey, ila Allaahu, Ilaahay mooye, iyo waladii kii acdaahu uu siiye. Wa qowmun, kan kalena qoom weeye, qoomkaasoo saaruu socdeen leylatahum, hameenkoodii, xataa idaa kaana annawmu, hurdadu markay ahaatay, axabba ilayhim, iyaga mid looga jacayl badan yahay, min maladii kii xaggiisa, yucdalu bihi, lala sino hurdada, ay hurdadii uga jacayl badan tahay, yay nasaluu degeen qoomkii. Fa wadacuu, waxay dejiyeen, ru'uusahum, madaxyaashoodii, waa seexdeen. Faqaama axaduhum, midkood baa istaagay, intii kale markay seexatay ayuu istaagay, yatamallaquni, xaal uu iskay jeclaysiinayo, wuu iskay jeclaysiinayaoo Ilaahay buu u tadarucayaa, wayatluu, xaal uu akhrinayo, aayaatii, aayadahayga. Kaasina waa nin. Wa rajulun, midka saddexaadna nin weeye, ninkaasoo kaana ahaaday fii sariyatin, ilaalo dhexdeed, oo falaqiya, la kulmay, alcaduwa, cadowgii, fahusimuu, waxaa la jebiyey sariyadii, wa aqbala bisadrihi, xabadkiisuu la qaabilay cadowgii, xataa yuqtala, ilaa laga dilay, ow amase yuftaxa lahu, ilaa loo furay oo uu gargaarsaday. Saddexdaasi waa saddex Ilaahay jecel yahay. Wahalaathatu, saddexda, aladiina, saddexdii, yubqiduhum Ulaahu, Ilaahay oo u caroodaay, ashaykhu, odaygii weeye, azaani, ee sinaystay isagoo oday ah. Waalfaqiiru, kan labaadna waa faqiirkii, almukhtaalu, ee kibrayey oo mutakabirka ahaa. Kan saddexaadna walghaniyu, hantilihii weeye, addaluumu, ee dulmiga badnaayo hantidiisa dadka ku dulminayey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadaanaa Nadru bnu Shumayl can Shucbata, Shucba xaggiisa ayuu Nadru bnu Shumayl ka warinayaa, naxwahu, naxwa xadiidi Moxamed bni Jacfar. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahaakadaa, sidaasuu rawaa Shaybaanu uu ka wariyey can Mansuur naxwa hada, xadiidkan oo kale oo Nadri Mansuur uu ka soo warinayo Shucba oo kaleo isaguna Shaybaanku warinaya. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa, xadiidkan dambe oo riwaayatu Shaybaan ah, yaa asaxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi Abi Bakr ibni Cayaash. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, yidhi imaamku, Abu Saciid Alashaj, xadaanaa Cuqbatu bnu Khaalid, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar can Khubayb bni Cabdiraxmaan can jaddihi Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhowaal, furaatu, webiga Furaad la yidhaahdo, Nahrulfuraat ee Kuufa ku yaallaahi, wuxuu u dhow yahay, yaxsiru, inuu ka faydmo, can kansin, kayd xaggi, kaydkaasoo min dahabin, dahab ah. Faman, qofkii, xadarahu, xaadira kaydkaas, falaa yaakhud, yuusan ka qaadan, minhu, kaydka xaggiisa, shay-an, shayna. Maxaa yeele waa kayd ay isku dagaalami doonaan oo laysku lay doono. 99 markii la dilo, qofka tobnaada, qofka boqolaada qaadanaya. Marka qof walba wuxuu u dagaalamayaa qofkii boqolaadoo qaata inuu noqdo. Waa kanzi marka fitna ah. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Saciid Alashaj, xadaanaa Cuqbatu bnu Khaalid, xadaanaa Cubaydullah can Abi Zinaad. Waa sanad kale Cubaydullaahi uu ka warinayo can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa Abu Zinaadku milahu mila xadiidi Khubayb bni Cabdiraxmaan, ilaa annahu Abu Zinaadku qaala, wuxuu yidhi, halkaas kugu celiyo, milahu, yani Imaam Alacraja wuxuu warinayaa milahu mila xadiidi Xafs bni Caasim can Abi Hurayra, labadaasa isku sheekha, can nabiyi milahu, ilaa annahu Acraj qaala, wuxuu yidhi riwaayadiisa: yaxsiru, wuxuu ka faydmayaa Furaadku, can jabalin, buur xaggeed oo min dahabin, dahaba. Riwaayadii horena maxay ahayd? Can kansin. Intaasay ku kala duwan yihiin. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii sifati anhaari ljannati, jannada webiyaasheeda sifadoodiina ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Aljurayriyu can Xakiim bni Mucaawiya can abiihi, aabihi Mucaawiya xaggiisa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ah baxralmaa'i, biyaha biyo badaha ah, wa baxralcasali, iyo malab bada, bad malaba, wa baxrallabani, bad caan ah, wa baxralkhamri, iyo bad khamri ah. Uma markaas ka gadaal tushaqaqu lanhaaru, webiyaasha yaa la dhambalayaa buu yidhi, bacda dukhuuli ahli ljannati aljanna. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Xakiim ibnu Mucaawiyana huwa isagu waalidu Bahzi bni Xakiim wey. Waljurayriyu, imaamuljurayrina yukanaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Mascuud, wasmuhu magaciisuna Saciid ibnu Iyaas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas, can Abi Isxaaq, can Burayd bni Abi Maryam, can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sa'ala Allaha, Ilaahay weydiista, aljannata, jannada, halaata maraatin, saddex jeer, qaalat iljannatu, jannadu waxay tidhaahdaa: Allaahuma allehayow, adkhilhu, geli, aljannata, jannada. Waman qofkii istajaara, ka magan gala Ilaahay, min annaari, naarta xaggeeda, halaata maraatin, saddex jeerna, qaalat innaaru, naartu waxay tidhaahdaa: Allaahumma allaheeyow, ajirhu, ka badbaadi, minii, min annaari, naarta xaggeeda. Allaahumma ajirnii min annaari qofkii yidhahda saddex jeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuu uga hadal siinayaa. Markaasay waxay leedahay: Allaahumma ajirhu min annaar, Ilaahu naarta uu kaa magan galay ka badbaadi. Marka jannada weydiisashadeedana waa la badiyaa, naarta ka magangelkeedana waa la badiyaa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: haakadaa, sidaasuu rawaa Yunus ibnu Isxaaq oo can Abi Isxaaq ka wariyay hada alxadiid, xadiidkan, can Burayd ibni Abi Maryam, can Anasin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waa yahay naxwahu, Abu Isxaaqa yaa Buraydka wuxuu ka warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Abilaxwas. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi xadiidkan, can Abi Isxaaqa laga wariyey, can Burayd ibni Abi Maryam, can Anas ibni Maalikin mowquufan, xaaluya mid lagu joojiyey Anas bni Maalik aydan noqoshe. Marka isagoo marfuucana waa la wariyey, isagoo mowquufana waa la wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.